Walaal, gurigiina ku dhex waalateen, dadka dagaalamay gurigoodiiba ku dhex waasheen, waa ku ximiirsanayaan ayaa dhow. Hadda Soomaaliland garan, annaku dowladaanu haysanaa, waxaa u tirinaa inay ka dambeeyaan dowlado waaweyn. Marka dad gurigooda ku dhex waashay oo la dabiibayo, annaga sanka hama marin maanta dhan ha odhanin. Marka inaad waxaana habeen kasta iyo maalin kasta laga hadlaa, ma midha dhalaan, dadkunbaa isku maaga. Marka waxa weeyaan, dadku waxaan leeyahay ay ka noolaadaan adduunyada meel kale u socotaa. Dad aakhirada walaal, qofkii wax shaqaystay, wadaadadii baa dhiman waayay, saldali waayay, diinta bartay oo ummadda baray oo masaajidada dhisay oo habeen walba muxaadareeyay oo soon ka tegin oo salaad ka tegin oo salaatuleyl fadhiya oo maqribka fadhiya, cishaa fadhiya, ayaa dhimasho ordi waayo, sii ordi waayo oo inta isdaldali waayo, dad leen waayey oo aakhire wax ku og. Qof aan tukan oo uskagla oo raamalo oo injiraystay oo adduunkii aakhiraba seegay ayaa marada madax kafan madax kugu xidhan la adna ku dilay, anna waan dhimanaya. Dee dhimo, maxaa naga galay? Marka anagu dowladana uma jeedno, maamul goboleedna ma naqaan. Adeer, meeshan waa Somaliland. Anagu haddaan waalanay xitaa gurigaygan ku dhex waalanay. Marka dadkan waxay dee qof waalan qaylada u banaantahay adeer. Marka la waasho meesha dadka u bannaan tahay, halkee laga baxaya marka?
No, halkeen ka baxnaa?
Meel laga baxa ma jirto.
Halkeen ka baxnaa bal, halkeen ka baxnaa?
Meel laga baxaya ma jirto. Meesha waa lagu xidhan yahay, ama ku dhex waalan ku miriso. Laakiin haddaad waaladiisu hayso, miyir qabka iska qaadan lahay anuu qofkii waalan, maadaama aad gurigaagii ka badanayn oo maryahaagii ka dhex baxayn oo dilaaci karayn. Anaa iskale meeshaan, anaa iskale laba guri baan xaafadda kule calankayan ka taagaya. Walaa Burco xitaa guryaha kule inaa ka taagaan, maxaa khaldan? Berbere xitaa awogaybaaba guryo ku lahaa, anaaba geynaya, iisoo dira bal marada kadinkeeda qor yar uga taaga ku xidhe. Marka hadalka wuxuu ku urursan yahay inaadeer ilaa hadalka bilaa xigmada layskama shubee. Ninkii gurigiisa ku dhex waasha qayladu way u bannaan tahay, caddamay garatay. Marka waxa weeyaan annagu waxa ma
Oo maanta waad kacsan tahay. Anigu haddaan toobi keeno ma dii
maya inaadeer hadalka eeg, anigu ma hadlay. Anna inaad ruwankaa xishooda, waxaan sadaa meesha ninka ha kaga ciyaarin, cidna hala jaafaajiqin. Haddaan hadlo waa inuu qofka hadlo, waa inuu laba xajibas.
Anu markaa maanaa kula wareegeysta, maanaa kuwaala mise waxa weeye dabcan dadkan dee.
Maya, inaadeer dadki markay soo baxaan oo qayliyaan oo hiidku wax hiidka gaarsiy habeen oo dhan halkaas laga hadlaya. Sida caadiga qolkan iyo doorbu ka furayay, maalina kama xanaaqon, kama tegin.
Hay.
Haddaan hadlo wax ka sheego, huh, meeshaba way siraadanaysaa, islaam baa ordaysa, oday baa orday, balaaya jawaabta ku bori.
Ma malaa Janna adiga waxa ruuxaanta kula socotaa, ruuxaanta kula socotaa waa ruuxaan xoog weyn malaha.
War caadi iska dhiga, caadi ha la iska dhigo. Dadkuna inaa ha noolaado. Dadka imika dadkaa dhimanaya, dad ba hadday doonaan wax ku tarayaan, hadday doonaan waa dadkaa kula dagaalamaya, maalin bay meel ka helaya adoo u baahan. Ka war hadduunu iska noolaadaba oo aad iska daysido oo aana dadka layn, dadka war dadka ayaan wax ku taro qofku ama qurbaha kaa helo ama meel kale, maalin aad baahi u qabtid uu qofku anfacaya. Marka anna waan dhimana, dadkan waan laynaya. Waa waalidii walaal tii ugu xumeyd wey. Dadku ha kala fadhiistaan baan leena. Qof walba nabad iyo nolosha ugu jirtaa. Wax hadday geeri wax tarayso adeer, culimmada intay dhasheen maanta iyo maanta cilmi Ilaahay dul fadhiyaba odhan lahaa waan dhamaystay, ilaah waa akhriyda deji. Saasay masaajidda weli fadhiya, ilaah cimriga i dheera bay leeyihin.
Ku gaadhay ehlu
Qofaan midhba haysan baa ku hor cararaya, laana waan dhimanay, kafantiisa wata. Da iska wada adeer, diino ay kugu baxeen, iska jaruno sii tuko.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan qabaa mar labaad baan ku socon layaa.
Wax yar ma qaadan karaa, Ugaas?
Sidoo walaal adoo raalliya. Gabadhaasi walaashay waxaa jiri qolkan Isaaq buu ka furan yahay. Ma fiicna rogashadu walaal, wax wanaagsan maaha. Ilaahay baa bini aadamka deeqaa.
Maya, anigu waxaan leeyahay kama xanaaqa caawo dhan halkaa marka la hadlayo.
Anigu waxaan keenaa
Anigu haddaan hadlo meeshaba way siraadanaysaa, aniga ay dabagelin aan hadi sheegtay naa
mayna ruul baanu samaynaynaa wixii hadda ka dambeeya qof kasta waxaan siinaynaa ee dhegeysta hadda maqal ma jiraa ee dhegeysta dhagaa fura.
naga xishoodad de adeer.
Waxaan samayn doonaa aragti si loo kala faa'iidaysto. Waxaan keenaa anugu topic baan keenaa, waxbaan isweydiiyaa dabcan haa, wixii aan helo markaa ayaan halka kan platformka la imaadaa. Waxaan isu dayaynaa markaa inaynu dadka u faa'iideyno, ummadduna ay isu soo dhowaan karto. Marka aragtiyahan kala duwan in la aqbali kara ha la isu dayo, in la ismaagaa ma muhiim. Ma kala celin karna dadkan anagu, waa dad majuura, waa dad dhammaystiran, loo yaroo noqon kara mayno, kama soo dhex hadli karno. Qolo uu ka furan yahay platformkani ma jiro, Soomaali oo dhan buu furan yahay. Aragti kasta iyo toob kastoon keennana qof kastaa xorriyadiisii iyo aragtidiisii aaraadiisu hadli doonaa. Cid cid kuu qabsan kartaana ma jirto. Markaa bliis waan bloogi doonaa wixii hadda ka dambeeya. Hadduu qof qof qabsado waan bloogayaa, waayo culays unbuu nagu hayaa, faa'iido waxa weeye agtiis markaan ku qabnaa ma jirto. Waxaynu ka hadlaynaa haddaba.
Ugaasow, in yar baan ku darsanayaa, in yaroo ka keliya.
Iikaada adoo raalliya, iikaada walaal, waxaan jecelahay
Topic anigu ma lihi, anigu imigaa soo galay, laakiin
Caawa dhan baan sugayay, waa maxay?
aan ku socon iikaada walaal.
in yar baan ku darsanaya.
Waxaan qabaa inaad fahantaan haddaad waalan tihiin waxaad tidhahdaan horta kuwa waalan Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay meelaha kala tagaan. Qaar waalan ma jiraan oo kaliina qaataa. Ilaahayow kuwaa naga wajaaf, meelo kale Ilaah u dir. Haddaa xanuunsanaysa Ilaahay ku caafiyo.
Waanu ku ducaynaynaa Ilaahay inuu cimri dharar, caafimaad qab aad ku cibaadaysatay inuu Ilaahay kugu arsaaqo. Aamiin adiguna dheh. Haa, haddaad waalan tahay, the problem baa jira. Marka waa lagu kaa soo fasaxay, si aan kuu galnana ma garan karno. Qaar baa ku odhanaya halka sidaan u qaadigii maxkamadda ahay, cadaaladda, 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 cadaaladda anumaa ku dhalay. Cadaaladda intii tabartaydii awooddaydaan samaynayaa. Ma ku aqaana, aqoon kuma lihi walaal. Iimid baa tihiin dad Soomaaliyeed oo waxa weeye Soomaalinimo kulmisay, islaamnimo kulmisay baynu nahay. Aragti baynu keeni, aragtida aynu keenno waxa weeye wixii adiga kaaga aadan maray. Cid la lugta la qabanayaa ma jirto, cid loo hilinayaa ma jirto. Aragtida inaad fahantana waan qabaa, waan kugu soo celiyaa, waan kugu soo celiyaa. Maanta laga bilaabo qof qof ka daba qaadan karaa ma jiro. Xor baad u hadlaysaa, ayada unbaa reeban. Laakiin wixii qalbigaaga ku jira, wixii maskaxdaada ku jira, siyaasadda u fahamsan tahay, waxaad aaminsan tahay, waxaad arkayso waad marinaysaa. 5 daqiiqan qofkiiba siinaynaa. Shantaa daqiiqo markaa qof walba inuu si degan u qaato aragtidiisa iyo aaraadiisa cabiro, wax kan meesha yaalan uu focus gareeya. Haa, ajendihii topicgii waa bedelnay, waxaan u bedelnay meesha tan laba arrimood baa isdiidan, laba ishirdiyaya. Qole waxay aaminsan tahay Khaatumo State of Somalia, xaqna waa u leeyihiin sida saxda inay maamul samaystaan, maamulkooda in lagu tixgeliyo. Qolo kalena waxay taagan tahay Somaliland wax la yidhahdaa meesha ka shaqaynaysa, horena uga shaqaynaysa. Labadan arrimood ma waxa weeye labaduba iyaga oo raalliya? Waa kugu soo celinaya haddaad dee maskax leedahay, haddaad daanyar tahayna aday ku taallaa. Ma iyagoo raalli laisu yahay qolo kastaba tooda ay wadataa ayaa meeshaas waxay ahaanaysa doontaa Ceerigaaba iyo Sanaag, mise qolaa waxa weeye tooda ay mari doontaa? Warse wax cad maaha, waa inaad qaadato. Markaa ma aha inuu qof kuu muuqdo. 5 daqiiqaan siinaynaa qofkiiba, shantaa ha ku koobo, ha ku dhammeeyo, dan ha ka hadho. Waxaan siin doonaa insha Allah ina Darwiish baa siinaya, 5 daqiiqo qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan Waa salaamantihiin.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
My politics is just a short, wuu gaaban yahay waxa hadalkayga anigu. Magaalada waxaan rabaa inaan tusaale ahaan yar bixiyo. Magaalada Garowe waa la kala degan yahay oo laba reer baa kala degan, laba calan baa ka taagan. Soomaalina waa isku adeer, waa isku aabti, waa isku ilmaadeer, waa dad is wada dhashay. Ceergaabo laba meel baa la kala degan yahay. Sooma fiicnaan lahayn oo nin walba dhinaciisa inuu calankiisa ka surto, wixiisa maamusho? Because Somaliland waa maamul, ma aha qaran iyo dowlad la yaqaano, waa maamul. Marka Khaatumana waa maamul. So ani waxaa aaminsanahay nin walba calankiisa meesha inuu ka taagto oo sidii tolka ahaan iyo dee wanaaggii lagu wada degnaa lagu wada degnaado. Intaasaa uga baxay.
Ugaasho ma qaataa?
Ama laga horeeya?
Gabadhaa aragtideeda eegataa waa kooban tahay. Arrinkaa isweydiinaynaa asee ku suuragalaysaa how see adduunka waxaan suuragal ahayn oo ka dhacmay wax walba sabab bay leeyihin.
Bal hal mar Ugaasow, hal mar igu xiji bal aan ka
Waxaan jeclay kaad walaal laga soo horreeyey adoo raalliya Xasanow. See ku suura galaysaa dadkan isuran? Waan dareensannahay, haa, waa wiil iyo abtigii isma hortooda hasallaynay ku shaqeeyaanna way tahay, laakiin laba arrimood oo xoog xooggan bay laba qolaba wadataa labada dhinacba. Qolana waxay aaminsan tahay Somaliland baa ka shaqaynaysa halkan, qolana waxay aaminsan tahay may anigu Khaatumaan ahoo Khaatumadaydaasaan ku marinaya meesha intaan ka deganaa. Ma waxa weeye qolay u mari doontaa oo waxa weeye dabcan sanka kaga toli doonta qolada kale oo tooda waxa weeye kofar ku aasi doonta, mise iyagoo labaduba habiyey saa u dhici doontaa, Khaatumana ay halkeeda ka shaqayn doontaa, Somaliland halkeeda ka shaqayn doontaa? Soo dhow Axmedow, 5 daqiiqa qaado.
Ugaas, waad mahadsan tahay sida aad dadka aad u kala weecinaysid. Dadkuna horta ha fahmaano waxa weeye gabadha harti ama inanka harti markuu meegiisa qaatee uu dhammaysto, ka kale Isaaq markuu soo galay isaga yaanu dabagelin dee, tiisoon isaguna ha maro. Taas waa taa iyadu. Horta niyo magaaladan Ceergaabo anu waxaan jecelahayba inay soo wareysato Gaalkacyo, waayo waxa weeye dee ninka waalida kaaga horreeyey baa lasoo wareystaa waalida. Marka xaqiiqdaad ogaanaysaa dee. Anugu marka ugu dambeysa sidaan qabo, waxa weeye ninna nin kale ma maamuli karo. Marka ugu dambeysa Khaatumana halka gurigeegu ku yaalla unbay ka taaganaysaa, kuwa Isaaqna gurigooga unbay ka taaganayaan. Waa marka u dambeysa dee.
Aad iyo aad.
Sheekadu hadal iyo huuhaa iyo anigaale iyo waxaan way dhaafaysaa, moogtahay. Marka waxa weeye maadaama wax kastaaba xaqiiqda imanayaan inaad waxa weeye aad siiba dee waxa weeye cidda iminka maad aragtay iswada siinaysa wax kasta dee.
Aad iyo aad.
Midda kale waxa weeye dee jaanisku wuu dhammaadaa oo waxa weeye Jaanis badan way soo qaateen dee nimankaasi.
Aad iyo aad.
Somalilandu jaanis badan bay soo qaadatay 30 sano. Waxa weeye dee dadkii u caqliyeystay. Marka dee adiga maanta lagugu caqliyeysto lama doonayo inaad ka hortagto qofkii dee.
Aad iyo aad.
Dadkana dad walaala ah weeyaanoo waxa weeye sidaasun bay ahaanayaan intaa nololi jirtaba. Markaa wallaahi ni anigu waxaan ku talin lahaa dee waad aragtay laas maxay ahayd 21-kii iisoo qaba dee bishii Laascaanood.
25-kii. 25-kii bishii sideedaad bay ahayd waa.
August 21-kii bishii sideedaad ugaasow haweenaadi soo garaacday ooda odhan jirtay niyo maxaa qaldan, hadal aan kuuri baa jirtay waa niyo bishaa maanta 21-kii hadday dhammaataba bil kale meesha layska hor fadhiyi maayaan kuuri.
Aad iyo aad, been maaha, waana u dhacday saadaalintii, aad iyo aad.
Ha, markaa waxa weeye dee macnaha timekaa dheerna waxa keenay dee inay abhinayeen inay lahaayeen war deegaanadii iskaga noqda.
Aad iyo aad, si wanaagsan oo lamahadiyo ku wadeen, aad iyo aad.
Hade waxa weeye dad walaalaa baan nahay, dee derisa baynu nahay, waxa weeye dee meeshiina tega.
Aad iyo aad.
Muddo badan bay qaadatay.
Aad iyo aad.
Haddana anigu waxaan arkayay dee in timekii dhammaaday dee.
Aad iyo aad.
Weliba sidii anigu aan filayey een qiimeynayey hoos bayba dee uga dhaceen oo wax badan baa u soo badbaaday.
Aad iyo aad.
Tan ceeri gaabana tii wayba kasii daran tahayba.
Aad iyo aad.
Waxa weeye magaaladaas iminka nimanka Somalilantu ama isaaqinimo odhan karaan.
Bal Dadku si ay u fahmaan, Axmed oo adoo iga raalliya, si kala duwanaanshaha Ceerigaabo iyo waxa weeye dabcan Gooja Cadde.
Waxay ku kala duwan yihiin dee waxa weeye xataa dad fara badan oo iminka dee Ceerigaabo marka ay leeyihiin annagaa le, dad badan baan aqoon u lahayn, laakiin Laascaanood dhammaan dadku aqoon bay u wada lahaayeen inaynay Isaaq shaqo ku lahayn, ma garatay?
Aad iyo aad.
Haddana iyadoo ay sidaa tahay, tan Ceerigaabo waxay kaga sii adkaanaysaa waa magaalo nin kastaba dhinaciisii inuu ka soo galay oo guri uu ka dhistay.
Aad iyo aad.
Nina nin boos yar kama iibin dee.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Oo halka iminka nimankan Hartigii degan yihiin dee iyagu dhinacii ay ka soo galeen kama degana.
Aad iyo aad. Waa ku soo
Oo waxa weeye nin Isaaqu nin Hartiyada kuma odhanayo halkaa guriga uu ka dhistay anaa ka iibiyey.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye nin walba halkii uu magaalada ka soo galay unbuu degan yahay. Markuu magaalada dhinaciisa uga baxayana dee dhulkiisa unbuu sii dhex maraa.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye niyo intii waxa weeye berri iyagoo dad badanna dhinteen wix allaaliya wixii ay doonayeenna uu suurtogeli waayey ayaa iman doonta iyadoo xaqiiqduuni laba calan meesha ka taagtay dee.
Aad iyo aad. Arrintan meesha ka aloosan ma qola tanaasuli doonta mise waxa weye qolo kastaaba hadafkan iyo yoolkan iyo waxa weye dabcan mabaadi'dan ay xambaarsan tahay baa u hirgeli doonta, mise qolaa ka tegaysa waxa weye hadaf rabitaankooda?
Maya. Waxa weeye Waxa weeye horta dowlad Soomaaliyeed oo federaal oo labadoodaba magaalada ka dhex qaado oo maamul federaalka hoostaga u samaysaa horta ma jirto.
Arrintani maaha arrin sahal ahaa, dadkani way sahal bay u arkayaan.
Arrin sahla ma aha.
Aaraadan iyo waxa weye mabaadi'da la isku haya waa culus tahay.
Waa culus tahay. Marka waxa weeye dee dad shacaba oo Ilaahay mooyaane cid kale oo maad aragtay kala dhex gali karta ama wax kala odhan kartaay horta totalis ma jirto. Dee waxa weeye anuu sida aan
Aad iyo aad.
Iyo Ugaaso, hal erey ma idinku darsadaa?
qabo nimankaa Isaaqaday tanaasuli waayaan.
Axmedow, Axmed.
Ah.
Ugaaso, ma la dhihi karaa ciidamada iska fafadhiya meelaha sida lo'da iyo dee Soomaaliya lacagta ka urursada waa la dhex keeni karaa hadday dowladdu rabto, haddii la kala celin kari waayo?
Maya, awooddaa male dowladdu.
Yaa.
Dowladda Soomaaliya awooddaa male. Haddii dowladda Soomaaliyeed ay jirto maamuladu waa isku dhici karaan, laakiin waxa weeye dowladda federaal baa go'aamisa marka ugu dambaysa. Iminka Itoobiya oo kale waad aragtay nidaamkaanu ku shaqaynaynay waa kii Itoobiya noo keentay. Iminka Tiri Dhabo oo kale waad aragtay, waa nidaam ka madax bannaan Oromiya iyo kililka shanaad ee Soomaalida.
Sababna waa looga madax baneeyey.
Waxa looga madax baneeyey way isku hidiyeen, ma garatay?
Marka waxa weeye dadkii wada degayey baa maalinba ninba madaxweyne ka noqda mar.
Macnaha waxaa saa loo yeelay mataqaanaa in reer ama qowmiyad mid ah sida Soomaalidoo kale inay ku magac inay kula haataan la diiday. Marka waxaa laga dhigay federaal oo kale si cid walba soo gala, Axmaaro, Oromo, waxay doonaan ha noqdaan. Aad iyo aad.
Marka dee dowlad
magac inay Soomaaliya yeelato meeshaas.
Marka dowlad federaal oo saxi hadday jirto, dee waxa weeye dhibaato intaa la eg Ceergaabo maanta kama dhacdeen. Tiima jirto ogaas.
Aad iyo aad.
Marka anigu waxaan ku talin lahaa waa qolyaha Isaaq inay iska tanaasulaan oo waxa weeye dee waddada u dhaxaysa, waayo waxa weeye dee walaalkaa nabadiisaa kaa badan, laakiin colaadiisu waxa weeye kaama badnaanayso.
Aad iyo aad.
Marka anu niyo waxaan ku talin lahaa wax marleyba la yeelayo in iminka la diido oo dhibaato fara badan loo rido ma fiicna dee.
Aad iyo aad.
Midda kale waxa weeye
Inoo garaaca shaashadda kontonka inoo gaarsiiya saaxib beel haddaa awoodaan.
Waxaynu arkaynay waqtigiisa ku jiray dee Garow in la gaadhay macnaha marka afka laga hadlayo dee.
Waa fududahay, aad iyo aad.
Dee way fududahay.
Aad iyo aad.
Marka dee nidaamkii Somalilandna meesha iyagaa ka saaray. Waxa weeye dadkii ay lahaayeen waa Somaliland baa tihiin, reernimaa lagula dagaalamayaa.
Aad iyo aad.
Somalilandnimadii meel baa la iska dhigay.
Nin waxaan ku weydiinayaa halkaa su-aal baa kaa weydiinayaa, ama ilduuf baa dhacay. Waxaa dhacday 25 Augusto in meeshii Gooja Cadde ciidamadii Somaliland saacado kooban meesha lagaga saaray, and then maamul la yidhahdo Khaatumo State of Somalia in fikir noocaas yimid oo dadkii meeshaa deganaa ay qaateen helidda waxa weeye ismaamul goboleed iyagu ay xaq u leeyihiin oo maankadu iyo maskaxdooda waxa weeye dabcan ay ugu taliyaan. Waxaa igu maqaala amaba jirtayba in ciidamada Khaatumo State of Somalia waxoogaa ay u jirtay waxa weeye dabcan Ceerigaabo. Maxaa keenay? Maxaa ka qaaday tolo? Maxaa meesha ka maxaa ka durkiyey?
Deme waxa weeye macnaha heshiis hoose yimiday. Heshiiskaa hoose wuxuu ahaa Ceerigaabo in nabaduun maad aragtay nin walba meeshiisa uu ku joogo.
Marka waa heshiis
Oo ciidan badan oo SS, ciidan badan oo Khaatimo oo meesha la geeyey dib baa loo soo qaaday dee. Waxaan labadan cisho Ceerigaabo ka dhacayna dee dhalinyar bay iska ahaayeen, macnaha dagaalku talagala oo maamulka Khaatimo ka soo go'ay muu ahayn dee, iyo dadkii hore dee hogaaminayey
Aad iyo aad.
dagaaladii hore dee.
Soo maaha ciidamada Khaatumo State inay u dhawaayeen Ceerigaabo, soo maha?
Haa.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye dee dadku iyagoo islaynaya haddana waa walaalo.
War waa idin salaamay. Si fiican baa u
Eeg, dadku iyagoo islaynaya haddana waa walaalo.
haddana Soo dhaweyn iyo wada sheekaysi iyo wax iska weydiin baa dee u dhaxaysa, haa.
Haa, marka waxa weeye dee haddana niyo maanta waa xaqiiqdii ugu dambeysay iminka Ceerigaabo. Dee kolley haddaan nool lahay waan arki doonaa. War waxa weeye dee anigu waa fikirkayga una, anigu Isaaqna ma ihi, Hartina ma ihi dee.
Aad iyo aad.
Dee aniga laftigeyga aba iminka Somalilandta kalaan ina idhaahdo aan ka xishoonaya inaan iska idhaahdo un reer Awdal baan ahay mooyaane.
Waa gartay, ay sabab tahay. Marka maxaa dhacay?
Dee waxa dhacaya waxa caddaatay Somalilantii la sheegi jiray inay afka unahayd ee waxa rasmiga ee maad aragtay dadkan u qarsoona midnimadooda ay tahay.
War maaha, war maaha, war maaha, Axmedow.
Walaal Maxamed Kiise oo ku siinayaa.
War ka baxaya walaal.
Markii hore Somaliland bay ahayd, laakiin Somaliland dilaysa dee lama arkin hadday dhinaca xataa loo dhigo miya?
Dee maxaa waayo maanta jufooyinkii Isaaq oo dhan baa Ceerigaabo isku sii guraya. Marka aniga oo Samaroon oo reer Awdala waxaan ku yidhi ma ka dhex dagaalami karaa? Dee waa maya. Waayo anigu Isaaq ma ihi dee, iyagiyo nimanka Harti weysi ma yihiin. Waxa weeye waa niman Soomaaliyeed, waa walaalahay.
Waa good position
Marka inaan waxa weeye nabaduun ugu baaqa dee.
Ka baxsanay inay noocaas dhexda u istaagaan oo ay isu soo dhaweyn karaan.
Marka aniga un maaha dee, xataa waxa weeye dadka reer Awdal laftigooga waanu sheegaynaa wixii halkaa ka socdaa inaanay iyagu qayb ka noqon. Waa walaalahood, labaduba waa Soomaali. Wixii maad aragtay waanaa iyo wixii ducaa inay u diraan mooyaane, wax Somaliland la yidhaahdo oo inagu aan afkeyga ku hadli karnay ma jirto.
Haddaynu xataa waxa weeye sidaa ku taageerna nimankaas Ugaas, waad arki doontaa sidaa iminka ay wax u wadaan haddaan ku taageerno berri bay annaga nagu dhici doontaa.
Inoo sheergareeya oo inoo garaaca shaashadda oo sheergareysaan.
Marka qofna dulmiga laguma garab siiyo. Qof haddaad dulmi ku garab siiso, berri dulmigii adigu dib kuugu soo noqonayaa. Marka hadda iminka annagaaba ku qasbanba inaanu ciidamo madaniya iska samaysano, waayo waddankii nidaam jabhadaabu isku raacay, meel kasta jabhadeediiba haysata. Annaga laftigeega u baahanba iminka jabhad oo waxa weeye aanan sidan kusii jiri karinba. Marka waxa weeye Somaliland iyo Khaatumo waa isku taytaluun, ma kala taytal sarreeyaan. Haddii hoos looga sii daadegana dee waa SLM iyo SSC unbay noqonaysaa.
Ma dhammaysataan qaadan hadalka?
Aad iyo aad waan ka baxaynaa, waad mahadsantihiin.
Ugaas, ma qataa?
Wadda ugtaadi bal lagaa soo horreeyey, xaggee u dhex hordaysaa? War ugaasow, ugaasku mashquulay miyaa?
Ku soco de, adiguba ku soco, ku soco.
Haa, wareedhe.
Ninkaasaa ku soconaya.
Ukaadii naar, waa idinka soo horreynay labadiinaba haddaa raa imaadeen.
Sidii loo soo kala horreeyo wax la isu sugo, qof walba waa garanaya waqtigu yimi.
Haa. Haa, saas weeye. Wareedhe, ugaasku topic wuxuu soo dhigay la doonayo si caquula in looga hadlo, laakiin waxaad moodaa dadku qof walba siduu jecel yahay inuu u qaadanayo. Nabadda Ceeri Gaabo maxay ku imaan kartaa? Dee horta Ceeri Gaabo nabadday ku imaanayso horta nin ragii waa og yahay, nacasna loo sheegi maayo. Waa xaqiiqada dhabtaa meesha taallo weeye. Shalayta waxaynu ogeyn Laascaanood dagaalkii ka socday, nimanka halkaa ka dagaalamayay shalay. Wareedhe, waxaa la lahaa wareedhe, orda naga taga, war orda xaafadiinni aada, warna dhaafa, war maya, qaranka Somaliland wax la yidhaha babababa waa laga soo gudbay. Wixii ka dhacay Ilaahay unbaa ogaa. Maanta Ceerigaabay taaganta. Maanta Ceerigaaba waxay ku leeyihiin nimankii shalay aynu ogeyn, maanta waxay ku leeyihiin awoogey baa ku aasan. Sheekaabay cajiladii abay soo gashteen, awoogey baa ku aasan Ceeri Gaabo, annagaa iskale. Dee bal ha kaa saarto waaye, awoogaa baa ku aasane, bal ha kaa saarto oo ha iga kaa kaxayso, awoogey baa Ceeri Gaabo ku aasan. Xaqiiqada dhabta ahina awoogey baa ku aasan dad ma kala saarto. Haddaan runta laysugu imaanin oo nin waliba deegaankiisa aaminin, cid horta kala baxaysaa ma jirto. Waa xaqiiqada dhabta ah. War 30 sano haddaad ku soo caanamaashay deegaan iyo dal aadan lahayn, haddaad 30 sano ku soo caanamaashay, war shalay lama joogo, 30kii sano waa lasoo dhaafay, 2024 baa la joogaa. Cajiladda inaad laqdid wixii 30kii sano aad ku soo caanamaalaysay. Horta Somaliland 25kii Agost baa ugu dambeysay wax Somaliland la yidhaahdaba, waayo dadkan meesha yaacaya hadda waxaynu aragnaa G36 iyo SSB wax la yidhaahdo iyo baa halkan yaacaya. Annagu wax Somaliland la yidhaahdo maba aragnaba. Shalayba Somaliland wax la yidhaahdo maanan aaminsanayn. Waa iyagiyo haddana intay dharkii dhigteen magacoodii caadiga ahaa bal yiri bal aamina oo naf ka doonay. War istiinii shalay iska wadatay ahayda oo sidiinii iska ahaatay ahayda. War ama G36 soo qorta ama SSB soo
Inoo garaaco qofkiiba, bal qof kasta, qofka aan xaasidka ahaynow, qof kastaaba 10 haw sheer gareeyo, 10 qof.
Shaashada garaaca ilmaa.
Fahan weyn baa inoogu jira meeshaas, si dadku u fahmi karaan waxa xalka ah arrimahan sirdiyaya, aaraada kala duwan iyo mabaadi'dan waxa weeye labada dhinacba ee Khaatumo iyo Somaliland, si ay ku suura galayso ay labadaas reerood ku kala nabad galayaan, inaynu dadka qayb badan wax ka fahansiino, inaguna aan wax fahanno isku daya insha Allah. Ku soco.
Exactly. Ogaasow, meesha nabadeedu waxay ku xidhan tahay horta nimankani mar walba nabad nabad bay yidhaahdaan. Horta calan Somaliland la yidhahdana way wataan. Meeshan nabad iyo calanka Somaliland baa ka shaqaynayana inaadeer wax isqabanaya maaha. Nabaddu waxay ka xidhmi laadahayna waa labada qodob ee laysdaba dhigayo. Xaqiiqada dhabta waa taa, dadku way ka leexleexdaan.
Aad iyo aad.
Laakiin issuega dhabta ah, nimankan mar kasta hadday maayir tahay iyo hadday ay shacab tahay iyo haddii ay siyaasiyiin tahay, Qof kasta oo hadlaya, bal eeg, nabaddu way fiican tahay, nabad ha loo daayo buu ku leeyahy. Wuxuuna hadda kusoo gunaanadayaa hadalka calankaasaa la wada joogaya iyo la wada hoos harsanaya, maamulkaasaa ka shaqaynayu taagay. Maxaa isku kici? War hadday taasi shaqaynayso, waay dagaalku u dhacayaa? Ma dhaceenba dagaal. Haddii taasi ay shaqaynayso, 30kii sano way soo shaqaysay, laakiin maanta ma shaqaynayso. Waa waxaan caqliga geli karin. Anigu ma yeelayaa marka? Ma yeelaya de. Anigu deegaan baan leeyahay, dad baa halkaa iga degan, waa deegaankaygii. Ceerigaabo waa suuqa sare iyo suuqa hoose. Soo waxaa garatay maaha? Suuqaa saruu degan yahay. Anigu ma doonayo suuqiisaa sare, calankiisaa yar oo uu 30ka sano watay inaad suuqi sare ha ka taagto. Wuu iga ammaan helayaa, wuu iga nabad helayaa.
Marjinaysaa Xasano, waxa weeye in Khaatumo meeshan la yidhaahdo Ceerigaabo inay qaybna ay Khaatumo State of Somalia noqon doonto, qaybna ay Somaliland noqon doonto mustaqbalka dhow.
Yes, way khasab bay ku dhacaysaa taasi. Waa midda dagaalku hadda.
Galaysaa Markaa ma dad kaloo Soomaaliyeed baa soo dhex galaya mise xoog iyo qac iyo qababac bay ku imanaysaa?
Waxay ku imaanaysaa inaadeer shan farood iyo calaacal bay ku imaanaysaa. Waa xaqiiqada dhabta ah niyow, cidna laga qarin maayo. Iyaguna way og yihiin, aniguna wallaahi waan ogahay, bartaasaan ku fadhiyaa. Waay aan u ogahay, aan saa u leeyahay? War shalayto anigoo le orod orda naga taga oo halkaa ka baxa oo wixiinan laabta oo ummaddan halkaa mara oo ilmaha reer deegaamadiina taga, waxay lahaayeen maya qaranka. Maantana Ceerigaabo midda ka taagan waa tii un calankii unbaa maantana taagan oo wuxuu leeyahay nabad baan ku rabaa calankan, deegaankan iyo dadkan nidaamka iyo systemka samaystay baan rabaa inaan ku xukumo.
Garaaca inoo garaac shashada saaxiib.
Aniguna midda aan diidanahay waa taa. Waxaan taaganahay waraa wax Somaliland la yidhaahdo
Aad iyo aad khadka miyaa ka halaabay talo?
Tashaday